Xilkooga ugu weyn horta waxa weeye xagga prosecutionka, eedeynta ambase dacwadaha lagu oogayo maxkamadda hortooda. Waxaa kale ka mid ah dambiye ee muxuu ahaa registraynta amba diiwaangelinta kambaniyada iyo saxaafadda iyo ururada siyaasiga. Waxaa kale ee xafiiskan qabtaa waxaa weeye kormeeridda xabsiyada oo muxuu ahaa xabsiyada dalka ah. Waxaa kale oo hawl ku leeyahay waxa weeye xagga diyaarinta shuruucda oo shuruucda la xidhiidha xagga ciqaabaadka gaar ahaan. Xeerarkaasi waxaa ka mid ah xeerar badan oo xafiiskani uu muxuu ahaa diyaariyey. Waxaa ka mid ah xeerka la dagaalanka burcadbadeeda, waxaa ka mid ah xeerka isku gudbinta maxaabiista transferka oo Seychelles aan la galay oo maxaabiist badan ku xidhan Somaliland. Waxaa ka mid ah xeerka la dagaalanka argagixisada oo uu diyaariyey xafiiskani oo u gudbiyey baarlamaanka. Xeerka coastal guardka ambase qoladan loo yaqaano ilaalinta xeebaha. Xeerar badan baa ayuu xafiiskani ka qayb qaata. Waxaa xataa ka mid ah kan tahriibka oo uu waxaan ugu mid xeerlaalintu iyadoo ay sagaal xeerlaaliye ay ku-xigeenada xeerlaaliyaha guud ay yihiin sagaal keliya. Maanta xafiiska xeerlaalinta guud 46 ku-xigeen xeerlaaliye guud ayaa ka shaqeeya oo gobolada aanu ka wada dhisnay iyo muxuu ahaa iyo xarunta guudba. Regionska istaba waxaan waxqabad badan baan ka sameynay. Xafiisyo waaweyn oo xafiiskaygan leeg baa ayaa ka dhisan gobolada waaweyn sida Burco, Boorame. Gobolada qaarna xafiiskii waanu dhisnay, laakiinse dhismo weyn oo ballaaran kamaanu samayn, laakiinse ilaa saddex qol ama laba qol ayay ku jiraan goboladaasi. Waxaa ka mid ah Gabiley, waxaa ka mid ah Berbera, muxuu ahaa Ceerigaabo, Caynaba, Laascaanood. Intabana waa well equipped, si fiican baa loo qalabayay. Tababaro fiican bay qaateen xafiiska xeerlaanta guud, hay'ado badan baa la shaqeeya. Dembiyada kufsiga waxay marayaan 109 case sanadkan dhammaanaya ee 2016. Gobolka Maroodijeex Hargeysa waxa weeye 53 case ayaa soo galay. Gobolka Togdheer waa 7. Boorame amase gobolka Awdal waa 7. Berbera Saaxil ama gobolka Saaxil waa 15 case. Gobolka Sanaag waa 23 case, 26 baa ku eedeysan. Gabiley afar case ayaa muxuu ahaa oo kufsi ayaa ka dhacay. Sool amase Laascaanood iyo Caynaba isla socda weye, sagaal case baa soo galay. Sidii berihii hore ay ahayd dadaal badan baa laga galay. Inta badan waxaa dhici jirtay in la heshiisiiyo ninkii victimka, qofkii dhibaatada loo geystay iyo qofkii dambiilaha ahaa ee dembigaasi geystay. Marka tii waanu joojinay. Waxaa socda iyagana da'yarta dembiyada ay gelayaan aad bay sanadkan muxuu ahaa iyaga laftoodu ay u badan yihiin. Kufsiyadan laftoodii bay ka qayb qaadanayaan da'yartaasi juvenilkiihi. Waxay ku sameeyaan robbery amase burcadnimo ayay sameeyaan, dadka mobilada iyo meelahaasi ay isku taagaan. Khamrigu iminka beryahan wuxuu noqday waxyaabaha ugu halisaysan ee dalkeena aada u soo gelaya. Meelo badan baa aada loogala dagaalamaa. Waxaan kusoo gaabinayaa inay jiraan kaysaskaasi kufsiga ah iyo juvenilkaasi iyo khamradaas oo aada iyadana u badan.